Muqdisho maanta waxaa muddo dheer kadib ka bilowday diiwaangelinta dadweynaha, iyadoo oo ay tillaabooyinkan qaaday dowladda hoose ee Xamar, gaar ahaan qaybta dad dhigista. Siyaabo kala duwan ayay bulshada uga falceliyeen arrintan. Qaarkood ayaa soo dhaweeyey, halka kuwa kalena ay dhaliilo arrintani ku aadan baahiyeen. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan arrintan diiwaangelinta dadweynaha, sida ay dadku u arkeen, arrinta waaqiciga ee jirta ee la xiriirta lacagaha la sheegay in dadka looga baahan yahay, iyo sida loo qorsheeyey guud ahaan diiwaangelinta dadweynaha gobolkan Banaadir. Waxaa stuudiyaha la jooga agaasimaha waaxda daddegista ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdirashiid Wadaadir. Cabdirashiid, oo kusoo dhaweynaa marka.
Waa mahadsantaha, Cabdullah.
Su-aasheeda koowaad waxay tahay, maanta waxaad bilowdeen diiwaangelintii dadweynaha muddo dheer kadib. Hanaan caynkee ayaa dadka loo diiwaangelinaya horta marka hore?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdullaahi, tiimka Universal, waa mahadsantihiin. Xilli xasaasiya aad maaragtay aad barnaamijkan ugu casuunteen, aad idinka mahad celinaya. Markii laga tago horta hanaanka intaan loo gelin, maxay tahay diiwaangelintan dadweynaha? Nidaamkan diiwaangelin dadweynaha waa nidaam ay dunida isticmaasho oo civic registration la yiraahdo. Dunidu laba qaabay u isticmaashaa: qaab la yiraahdo timely registration, diiwaangelin waqtigeeda ku dhacday oo qofka in maaragta lagu diiwaangeliyo markuu dhasha la diiwaangeliyo ilaa uu ka dhimanayo diiwaankiisa lahaayo, iyo mid la yiraahdo late registration oo ah diiwaangelin daahday oo qof weyn ah registered laga dhiga oo la diiwaangelina isagoo maaragta ama 40 jira ama 50 jira, si loo sugo sumadiisa iyo aqoonsigiisa loo sugo. Taas waxaa la yiraahdaa waa diiwaangelin daahday. Marka diiwaangelintan daahday inta badan waxaa isticmaalo dalalka maaragtay oo sideenoo kale ah oo soo kabanaya. Dowlad markii la dhaho dadkeeda haddaynan aynan aqoonin, u tirsanayn, aynan maaragtay wax macluumaada ama dadkeeda u diiwaan gashnayn, dowladdaas wax badan ayaa ka maqan. Inay hagaagtana way adkaaneydaa, waayo bini aadanka inaa aqoonsato ayay ku xiran tahay horumarkaada. Marka tani waa wax gobolka Banaadir uu bilaabay, diiwaangelin uu bilaabay oo ah in dadkiisa uu aqoonsado si maaragtay caasimadan ay xaquuq maaragtay dadka ku nool ay u helaan maaragtay adeeg bulsho oo tayo leh. Intaas bay u helaan. Xilli waxaa la gaari doonaa oo bulshadu ay maaragtay adeegyo caafimaadka iyo waxbarashada, sida haddaba gobolka Banaadir uu maaragtay 24 iskuul oo duqa magaalada uu ku dhawaaqay in uu maamulo iskoolka, iskooladaas uu maamulo, haddana isbitaallo la dhisi doono. Dadkaasoo dhan, waxaasoo dhan waxaa lagu salay doonaa in dadka aad taqaanid ayna kugu diiwaan gashan yihiin. Hanaankan aan maanta bilownay ee degmada Shangaani aan ka bilownay, dadka marka koowaad deegaanka uu degan yahay la sugayaa, gurigaa qofka loogu tagayaa, waxaa laga diiwaangelinayaa macluumaadka deegaankiisa, gurigiisa iyo maaragtay dhammaan wax walbo macluumaad oo ku saabsan. Kadib maaragtay waxaa laga wici doonaa degmada oo uu degan yahay. Halkaasay ka bilaaban doontaa in la diiwaangeliyo macluumaadka maaragtay qoyskaas, madaxa qoyska oo aabbaha ah ama hooyada ah miday noqotaba. Kadibna ilmaha caruurta ay dhaleen markii la diiwaangeliyo iyo wixii la nool markaas oo qaraabo, abti, adeer, waxay noqotaba. Sidaas ayay maaragtay diiwaangelinta noocaas ayay tahay.
Marka guryahana waa guryaha loogu tagaa marka hore, waxaa laga qorayaa xog, dabadeed si loogu yeero markaas meesha daddegista, waa sidaas?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ma lacagaa laga rabaa markaas guriga loogu tago mise?
Maya, wax lacag lagama qaadayo.
Lagama qaadayo?
Ha, wax lacag lagama qaadayo.
Keliya xogaa laga qoraa?
Xog le laga qoraa, ha, wax lacag lagama qaadayo.
Waay, waxaa dadku aad uga falceliyeen arrinta lacagta oo aad mooddaa inay ka didsan yihiin. 10-kan dollar ee la sheegay, ma qof kastoo qoyska kamid ayaa laga rabaa mise guud ahaan qoyska dhan ayaa $10 oo keliya laga qaadaya?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Si guud lacagtan oo la qaadayo ma aha wax dhammaan muwaadiniinta laga wada qaadayo. Lacagta 10-ka dollara marka koowaad waxaa ku saleyna qoys waa lagu saleeyay. Qoyska hadduu xataa ka kooban yahay 100 qofood ama 50 qof ka kooban yahay, $10 ayuu dhiibaya. Dadka hadda wejiga koowaad la rabo in la diiwaan geliyo ama la rabo waa dadka degan oo rasmiga ah ama kiriistayaasha ah ama maaragtay milkiilayaasha ah. Dadkaas ayaa maaragtay aan diiwaan gelinayna. Intaas ayaa lacagahaas maaragtay 10-ka dollara aan rabnaa in laga qaado. Waxaa jiro boqolaal kun oo qofood ama barakac ha ahaado ama meel isku raran ha deganaadaan, dadkaasna bataatanba wax lacag lagama qaadayo, si bilaashaa lagu diiwaan gelin Ma laga qaadayo tobanka, si bilaashaa lagu diiwaan gelin doonaa dadka barakacayaasha iyo dadka maaragtay meelaha isku raranta ku nool.
Tobanka baa laga qaaday ma xitaa? Marka warkan la sheegaya ah in qof kastoo guriga ama qoyska kamida laga rabo $10,
Waxba kama jiro waxaas, waa been, waa been, waana ana saal saad iyo raadba lahayn.
Waa been la rabo qaaqlayaasha maaragtay isleena aan ku tilmaanay dadka inay jah wareeriyaan. Waxaa waaye noocyo badan ee kala duwan. Dadka dad waxaa jira rabin in la aqoonsado, dad waxaa jira ka dhuumanaya nidaamka dowladnimada in lagu aqoonsado, dad marka waxaa jiro in maaragtay magaaladan qas ka wada ama maaragtay problemyo kala duwan ka wada. Dadkaas markii la duwaan geliyo waxaa fududaanayda in la aqoonsado. Marka dadkaas waaye dhinacyo kala duwan maaragtay waxaan propagandaha iyo ceebeynta wada. Laakiin dad kaloo waxaa jiro ayaga la qaldaya ra'yigooda, aan hadda uga digayno ama aan leenahay bulshada Soomaaliyeed dadkaas ka waantooba, been iyo propaganday wadaan. Annaga maaragtay bulshadan ka dhex nimaad, degmada caasimadda annagaa ku nool, annagaa ku dhalanay, danta iyo maaragtay iyo waxa dhibaaya iyo waxa ay qaadi kara intaba waa naqaanaa. Maaragtay waxaasna wax ka jiro bataatana ma leh.
Waay, ma ka fikirtay dowladda hoose iyo waaxdiinuba in la helo nidaam aan dadka looga dhaafi karo xitaa lacagta $10-ka, maadaama mararka qaar laga yaabo inay dee duruufo iska jiraan?
Waa laga fikiray. Waa midda haddaba keentay in dadka qaarna lacag laga qaado, qaarna loo dhaafo, sida dadka danyarta ah ama barakacyaasha ama dadka meelaha isku raranta ku nool. Waxaa keenay ayaa ah daraasad la sameeyey. Adeegan ama maaragtay shaqadan in la hirgeliyo malaayiin dollar lacag ku baxe. Maantay gobolka Banaadir ama caasimadana lacagta canshuurta la qaado maaragtay kuma ma ka fargaray kara ama awoodda ma laha. Dukumentigiina bulshada waa u baahan tahay, waxaana bulshada muhiim u tahay. Dowladdiina ma ka fargaray karto, mana awoodeeda ma laha inay malaayiintaas dollar maaragta kubaxeeda ay wada bixido. Laakiin waxaa jiro boqolaalka kun oo qoys a lacagta yaa ka bixinaya? Waa meesha boqolaal kun oo qoys waxaa lacagta ka bixinaya dowladda hoosaa ka bixinaya. Kabay dowladdu sameynaydaa inay kabto oo maaragtay dadkaas masaakiinta ama dadka aan awoodin lacagahaas dowladdaa kabi doonta, fundraising u samey doonta, lacagahaasna laga waxeyn. Oo dowladdu ma dhihin ama gobolka dowladda hoose ma dhihin orda maaragtay dadka dhan lacag ha laga wada qaado, yaan la duwaan gelin intii lacag dhiibta. Qof walba oo muwaadina waa la duwaan gelinaa, wax shuruudna laguma xiraayo maaragtay diiwaangelintaas, ama lacag ha ahaato ama wax kale ha ahaato.
Dadku waxay samaystaan warqadda dhalashada la yidhaahdo oo dowladda hoose laga samaysto, oo qofka hadduu baasaboor rabo ama dukumentiyo kale u baahan yahay uu ku qasbay inuu samaysto. Haddiiba qofkii laga hayo xogihiisa oo dadku intooda badan ay warqadaha samaysteen iyo diiwaangelintan mararka qaar miyihiin wax iska hor imaanaya?
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Dhalashadii sugnaantan muddo 10 sana ka badan ay soo socotay. Xiliyo waxay soo martay Cabdirashiide laga qaadan jiray, xiliyo waxay soo martay dalka dhan ay ka jirin, laakiin muddo 10 sana in ka badan ay dhalashadan sugnaantaa jirtay. Dowladda hoose waxaa ku adkaatay dadka xogahooda iyo macluumaadkooda inay sugto. Waxaa ku adkaatay qofkan kuu imaanaya ama waxyaalaha asaasiga ah in lagu aqoonso oo da'diisu tahay, maaragtay facekiisu tahay, xogta uu sheeganayo, macluumaadkiisa, magaciisu tahay in lagu aqoonsado. Annaga bataatanba ma hayno hadda xog sugan oo asala oo maaragta la dhihi karo this one waa xogta rasmiga ah oo qofka laga hay karo. Laakiin xogtu waxay kasoo bilaabatay in la duwaan geliyo hooyo, in maaragtay qoyska in la duwaan geliyo marka koowaad. Qoyska markii la duwaan geliyo, maxay dhaleen qoyska? Kadib maxaa la noolaa imaaneeda? Marka annaga waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan, ama dhalasho ahaato ama adeegyo kaloo hadda ay hay'adaha kala qabtaan ha ahaato, waxa ka muhiimsanaa waxay tahay in dadkan la duwaan geliyo oo duwaanka ay galaan oo maaragtay unique ID oo gooni u ah qof walba, Cabdullaahi asiga ilmihiisa dhammaan, qof walbo systemkan hadda maanta databasekan soo gala unique ID uu yeelan doonaa oo unique ID uu yeelan doonaa.
ID laakiin
Hadduu dhalasho u baahdana oo maaragtay hadhow looga daabici doono, oo u baahnayn inuu maaragtay waddo dheer maro, ee u baahnayn hadda processkan la maro ama xogo laga qaado ama maaragtay line galo ama file galo, u baahnayn. Keliya wuxuu imaan doonaa isagoo xataa gurigiisa jooga in dhalashadii sugnaanta uu helay uu gaari doonaa. Waxaa kaloo oo jiro aada u muhiimsan, qoyska marka ay maaragtay la duwaan geliyo, qoyska waxaa laga yaabaa inay dhalasho ka dhacdo oo ilmo u dhashaan. Ilmahaas u dhalanaya waa maaragtay waxay awood u yeelan doonaan, qof walba usera lasii doonaa, qoys walba ay kusoo galaan inay soo sheegaan si bilaash oo wax lacaga laga qaadin, inay soo sheegaan ilmo inay u dhasheen, kadib loo diiwaan geliyo. Ilmahaas waxaa u abuurmaya marka unique ID gooniya oo maaragtay lambar tirsi oo gooniya u abuurmaya, lambarkaasoo marka ay noqonayda maalintuu dunida kusoo biiray xogtiisa lagu keedinayo ilaa oo ka dhimanaya felix lasoo xirayo. Taas waa marka si lamida qoyska waxaa u imaan karaa qaraaba u imaan karta.
Dadka ku imaada waa la duwaan gelinaa, iskama maaragtay Maya, ma ahaanaydo dhalashadii sugnaanta qofka Maya, dhalashadii hadda cabashadaas dhowr mar waa xataa inta ama Universal duqa magaala la weydiiyey.
Warqaddii dhacaysay dhalashada sideedii miyay ahaanay ayadana dhici jirtay mar kasta?
Dhalashada iyo sugna waxaa rabnaa inaan ka guurnaba in dhalashadan iyo sugnaanta qofka dhalashada hal mar naga qaato, sugnaanta sida, laakiin dhalashada birth certificate waxa la yidhaha hal mar qofka inuu naga qaato, halkaas mar ilaa uu maaragta asaga ama ay ka dhunto ama uu dib usoo dalbado cusboonaysiin rabo in maaragtay Waxaa kaloo jira qodob muhiim ah, hay'adaha dowladda sugna waxay qaataan originalka la sheegaa.
Inaan looga baahna marka inuu
Waxaan rabnaa in ayagana hay'adaha dowladda wadahadala noo socdo meesha in laga saaro bulshada qofkii isdiiwaan geliya oo diiwaankan ku jira inaanan maaragtay originaalka laga qaadin oo qofka originaalkiisa xaqu u leeyahay oo la siiyo, oonan maaragtay dib looga siduu ugu baahna adeeg dhalashada inuu meeshuu rabo hala aado, maaragtay qofkan wax badan oo uga baahnaa kara adeegan.
Lagu xujeyn.
Marka in qofkii muwaadinka lagu dhibin ama dhibaato ku mutaysan in originaalkii laga qaado Meeshaasaa ka saari doonaa.
Laga qaado ayaad samaynaysaa. Waay, arrinta diiwaangelinta guurka iyo furiinka sideed u wajahaysaan dadka qaar ee aanba rabinba in xogtooda ku aadan arrintaas la diiwaangeliyo?
Horta marka hore qofka furiinkiisa intaada diwaan gelin waxaa ka horeya inaa guurkiisa diwaan gelidaa.
Iyo guurkiisa.
Annaga marka hadda diiwaangelintan aan samaynayna ayaa maaragtay keeni aan ku ogaa doonaa inaan qofka maaragtay marka koowaad guurkiisa la diwaan geliyaa oo dadkan labadaa lamaana inay isqabaan ay diiwaanka u gashaa, kadibna maaragtay registered markay noqon ay diwaan gashan yihiin berri hadday qoyskaas Maya, diiwaangelintana ku tegeeda.
Haddaanay rabinba inay guurkooda diiwaan geliyaan?
Tanaa ku tegeeda.
Oo guryaha?
Ha, midaan guryaha hadda la wado oo diiwaangelinta dadweynaha lagu sheegaya waa qoys waay, qoys iyo shaksi waay. Marka adiga diiwaanka soo geshid oo qoyskan u taga isdiiwaan geliyaan, berri hadday kala tagaan
Tusaale qoyskan 10 qofaa joogtay, sidee hooyada iyo aabbaha marka laga tago sidaan dad kale see loo ogaanaya? Wiil iyo gabdhaa jooga.
Maya, xogtooda macluumaad qaldamay sheegayan, beriyaa lagu qabsanaa.
Hadday qariyaan?
Macluumaadka hadday qariyaan beriyey maaragtay hadday wax ka duwan sheegaan
Ayaa imaanaysa.
Cawaaqibo xumo iyo waxaa uga imaanayda inay been xog been abuuro inaad sheegto oo aan jirin sheegto faldembiyadu waa mogta. Inaa adiga waxaa jiro xeer dhan oo ciqaaba ku qabanaya jiro inaa xog been abuura sheegto faldembiye ta oo aniga qabanaya adiga ku qabanaya. Marka adiga hal arrinaa kuu sheegaya, qof walba wuxuu sheegtaa u qoraynaa. Adiga hadda maaragtay wax aa noo sheegtaa ku qoraynaa, laakiin waa adkaa doonta inaad bedesho.
Hadhow.
Ha, hadhow inaad bedesho adkaanay. Wax kasta waa kuu qorayna, waana kuu sheegayna, waxaa ku leenaha xogtan adiga aada self waa xog adiga.
Soomaalidu musuqana waa ku badanta, waa og tahay ninka la yidhaha Cabdirashiid. Caqabadaha meeshay ka yimaadaan waxaa kamid ah inay dukumiintiyada bedelaan.
Maya.
Taas sidee waaye arrintaas sida loo
Dukumenti waxa u soconaba waxay tahay dukumentiga in la tayeeyo. Qofka maanta markuu diiwaanka dowladda hoose soo galo, weligiis intuu ilaa uu ka dhimanayo xogtiisa waxba lagama bedelayo. Haddii la bedelayo nidaam sharciga loo maraa.
Kuwa ka shaqeeya meesha inay lacag qaataan oo bedelaan?
Maya.
Ma ogtahay inay mararka qaar fududahay?
Maya, maya.
Sida meelaha qaar ka dhacda.
Hadda ay dhacdo waxaa asaga ciqaaba maaragtay waxaa ka imaan dembi faldembiyada ka imaana.
Waay. Meydadka miyaad lacag kusoo rogteen? Waxaana sidoo kale baraha bulshada aad maanta looga hadlayay agaasime la yiri waa agaasimaha canshuuraha ee meydadka. Waxaan ognahay qaybtaas inay hoos tagto waahdaasi ee dadegista.
Aad iyo aad, Aad iyo Horta waa sababta aa kuleeyahay bulshada waa cilmi dhogol.
Arrintan maxaa ka jira?
Bulshada wixii loo sheego ayay maaragtay intooda badan had dad xataa madaxa ah waxaa la sheegaya inay arrintaas ay run u qaateen la sheegaya. Wax ka jira waa been abuur waaye. Waxayna lamid tahay waxaan maaragtay ceebeyntan lagu sameynayo adeegan dowladda hoose ee bilowday diiwaangelinta ay lamid tahay. Wax canshuur aqliyadda biniaadankaa yeelaya meedadka canshuurta maxay tahay? What kind, maxaa la dhahaa, waxaas waxa macnaha wax lagu tilmaamo ma naqaano erey meedad. Maxaa meed la canshuura waa nooce? Waa wax ka jira male.
Marka Agaasin loo magacaabo ma jiro?
Wax agaasin loo magacaabo ma jiro, waa been waaye.
Adinkuna inaad canshuurtaan ma rabtaan meydka?
Maya. Anaga wax canshuura ma jirto meydka qaadan.
Meydka waad ka hadashay arrintiisa.
Hadda waa lasoo diiwaangeliyaa meydka. Haddaba waa la diiwaangeliyaa. Hadda waxaa socota istaalada magaalada waxay noo soo report gareeyaan oo diiwaangelin noogu sameeyaan dadka dhintay, dadka dhasha way noo soo diiwaangeliyaan. Waa diiwaangelinaa.
Wax lacagna lagama qaado.
Wax lacaga laga qaado male, xitaa ka dhashan lacag lagama qaadayo, kuwa dhali dhalma maaragta dhalida lacag. Laakiin waxaa jiri doonta tomorrow qofka hadduu certificate u baahdo oo rabo inuu dhalasho helo, khidmadaa jiri doonta. Warqadan daabacmeeda dowladnimadu waxaa waaye il mar walba markay service bixinaydo waa inay maaragtay wax ku Khidmada la socoto.
Khidmada la socoto.
Haba yaraatee xilligii Siyaad Barre waa la qaadi jiray shahaado dhalashada, waa lacag laga qaadi jiray, shahaado dhimashada lacag laga qaadi jiray. Waxaasoo dhan way jiri jireen. Marka waxaan kala jeedaa wax Ka jira malaha.
Wax ka jira male.
Annaga midaan kuu sheegaa inuu qofka diiwaan geliyo dhacdooyinka muhiimka oo dhalashada tahay, dhimashada tahay, guurka tahay, furiinka tahay, waxaa waaye maaragtay wax lacag laguma xiraayo.
Wax shuruuda ma jirto. Waa kala duwan tahay qofka in la diwaan geliyo iyo in caddeyn la siiyo, waa kala duwan tahay, waa in la kala fahmo. Caddeynta markay timaado oo certificate timaado, waa halkeeda waaye, lacag yar oo aad u maaragtay bulshada qof walba oo awoodi karo, ilaa rabbi waxaa $1 ma ahaato, $2 ma ahaato.
Sidee Lacagtaas u imaanaya oo meydka ku saabsan diiwaangelinta, ma qofka ayaa soo dalbanaya leed?
Maya, waa aduu feri. Hadda waxaa la warqad meeda la raadiyaa, waayo hadda waxaa jira aabbo oo waxaa dhiman, markuu aabbo dhinto oo la rabo in dhaxal koob la sameeyo, qofkii waxaa looga baahan yahay wax caddeyn shahaada looga baahan yahay. Waxyaalaha hadda ugu yara kutusaa, waxaa looga baahan yahay aabbaha inuu dhinto soo caddeeya lagu leeyahay. Waxaa jiro dadka badanaa dabadaha aadana, ayagana waa samaystaan dhimashada oo aabaho waxay sheegayaan in markay dhahaan aabaheen ama waalidkeen waa dhintay, warqad dhimashaa laga rabaa, soo caddeeya laleeyahay laga rabaa.
Marka waa warqadahaas waxa oo
Warqadahaasaa laga yaabaa oo bulshadu baahi u qabato Inay u imaato.
inay u imaan doonto.
Annaga laakiin inaan aan wax diwaan gelino, dowladda population rate ku ogaanay. Tusaale, qolkan inta soo gashay, inta ka baxda waa fahmi karnaa, soo saddexa hadda ku joognaa. Markii hal mid naga baxo, waxaa waaye waa labaa noqonaynaa. Haddii wax nagu soo kordhaan, afaraa noqonaynaa. Marka dhimashada iyo dhalashada sideeda badanba waa intaas.
Waa intaas lagu
Waxaa waaye bulshadan yaa ma waxay samaynaydaa, ma koriinay samaynaydaa mise hoosay u socotaa, yaa ka baxa, yaa kusoo kordha, intaas le waaye waxa maaragtay
Dowladdu waxay ka faa'iidayso diiwaangelinta waad sheegtay. Dadku maxay ka faa'iidayaan? Ilaa dadku waxay leeyihin waxaan inay fahmaan la rabaa. Maxay dadku helayaan?
Dadka dhowr waxyaabaday ka faa'iidayaan. Ko waxay ka faa'iidayaan in dowladda maaragtay adeegyada bulshada oo caafimaadka ay kamid tahay, waxbarashada ay kamid tahay, adeegyada dad dhigista ay kamid tahay, inay maaragtay bulshadu helaan. Tusaale, waxbarashada say u helayaan maanta, ma taqaanaa dowladda ama gobolka Banaadir ma yaqaana caruurta 5ta sano gaartay oo waxbarasho la'aanta? Ma yaqaan wax ribooda iyo wax maaragtay ogaasha uma laha. Laakiin waxaa fududaa doonta marka adig dadka kugu duwaan gashan yihiin oo diwaankoodaheeda inaad og tahay meeqo caruura aanan waxbarasho helin in la ogaa karo, iyo meeqo caruura oo nooga baahan inaa maaragtay iskuulo loo dhiso oo galaasyo la siiyo oo waxbarasho loo fiido nooga baahan. Iskooladan 24ta hadda maaragtay oo gobolka Banaadir maamulo, waxa dad maaragtay la geeya la la'yahay. Maxaa keenaya? Dadka haddii la ogaa lahay bulshadan iyo ageka oo 5ta sano gaarta waxbarashada gaartay, haddii diwaan gashanaa lahayn, xogtooda la ogaa lahaa. Si lamid a caafimaadka oo kale, meeqo hooyaa dhimanayda maanta u dhimanayda, maxaa la lahaayeen, caafimaad la'aan? Meeqo hooyaa wax yar oo aad hadda report ah maalin dhaweyta la iisoo diray oo istaalada kamid a magaalada iisoo diray, hooyaa waxay u dhimatay dhiigbax MCJda maarag goob caafimaad maaragtay kamida goobaha gobolka Banaadir kamida. Intii lasi markii inta lagala tegay oo wax yar oo maaragtay loo samey karo oo caafimaad loo samey karo ee u dhimatay, ayadii cunugeeda u dhinteen. Haddii la ogaado marka tiradaas la ogaado oo cause-ka des ama dhimashada cause-keeda ama waxa sababo la ogaado, waxaa imaanayda in dowladda ka hortag ka sameydo ee maaragtay bulshada caawida imaanaydo.
Way aad ayuu mahadsan yahay Cabdirashiid Wadaadire, agaasimaha waaxda dadegista ee dowladda hoose Xamar, oo barnaamijka dabagalka wararka nagala qayb galay. Cabdirashiid, aad baad
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.